Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa shirkiisa jaraa'id uga hadlay arrimaha kale ah kala aragtiduwanaanshaha u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha, go-aankii ka soo baxay guddoonka baarlamaanka iyo baaq uu u jeediyey shacabka Soomaaliyeed oo la xiriiray sida arrimahan looga gudbi karo. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa hadalkiisa ku bilaabay oo ka hadlay sababihii keenay kala aragtiduwanaanshaha ka dhex taagan madaxda iyo mooshinkii dhowaan baarlamaanka ay u gudbiyeen xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
25-kii bishii Oktoobar 2014-kii waxaan soo saaray isku shaandhayn kooban ee xubnaha golaha wasiirada. Isku shaandhayntaasi waxay ku salaysnayd awoodaha dastuurku isiinayo ee ku xusan qodobka 100aad xarfaha a iyo ba. Isku shaandhayntaas waxaa loola jeeday in la derdergeliyo howlqabadka golaha wasiirada. Gaar ahaan waxaan ula jeeday xal uhelidda khilaaf soo dhex galay hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo loola jeeday in la habeeyo dhaliilo ka jiray wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Isla 25-kii bishii Oktoobar sanadkaas, nasiib darro, war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu sheegay in go'aankii ra'iisul wasaaraha aanay waxba ka jirin, wuxuuna madaxweynuhu amray in wasiiradii ay khusaysay aanay u hoggaansamin go'aanka golaha ra'iisul wasaaraha. Waxaa cad in qoraalkaas madaxweynuhu soo saaray uu si cad uga hor imaanayey dastuurka dalka, qodobka aan horay u xusay iyo kala madax bannaanshaha hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Intaa waxaa ka dambeeyey in madaxtooyada laga soo abaabulay mooshin sharci darro ah oo ka dhana xukuumadda, mooshinkaas oo aan xiriir la lahayn waxqabadka xukuumadda, laakiin salkeedu yahay wasiir la saaxiiba madaxweynaha oo wasaarad kale loo wareejiyey. Mooshinkaas oo xildhibaano badan iyo bulshaweynta kaleba u aqoonsan yihiin inuu sharci darro yahay, loona adeegsaday musuq maasuq, wuxuu keenay kala qaybsanaan ballaaran ee golaha iyo hay-adaha kale ee dalka, wakhti ay muhiim tahay midnimada hoggaankeenna, hay-adaheenna iyo dadweynaheennaba. Mooshinkan sharci darrada ah wuxuu caqabad ku noqday geedi socodka higsiga 2016-ka. Laba jeeroo hore ayaa mooshinkan si aan waafaqsanayn habraaca baarlamaanka loogu soo bandhigay golaha shacabka, balse waxaa xildhibaanadu si cad u diideen in mooshinkaas sharci darrada ah ee halista gelinaya midnimada iyo jiritaanka hay-adaheenna la hor keeno golaha. Xildhibaanadu waxay si kala go' aan lahayn ugu soo jeedinayeen madaxweynaha iyo shakhsiyaadka kale ee ka shaqaynaya mooshinka in danta dalkeenna ay eegaan kana joogsadaan howlaha socda ee dalkeenna u horseedi kara dibudhac iyo burbur. Waxbase lagama maqlin xildhibaanadaas. Baaqyo la mida kuwaas oo ka soo baxayay dadweynaha, culamaauddiinka, waxgaradka iyo ummado daneeya dalkeenna ayaa iyagana dhegaha laga furaystay.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay oo tilmaamo ka bixiyey go-aankii uu soo saaray guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ee ku saabsanaa howlaha baarlamaanka iyo mooshinka xukuumadda laga keenay.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2014-ka, waxaa dhacay iskuday kale oo la doonayey In la dhinac maro xeerka u degan golaha shacabka. Waxaan bogaadinayaa xubnaha golaha oo ka hortegay iskudaygaas xaqdarrada ah. Waxaan ka xumahay dad mas'uuliyaddii lagu aaminay u adeegsanaya ama u isticmaalaya dana gaar ah oo ka soo horjeeda qarannimadeenna. Waxaan ammaanayaa iskudayadii guddoonka golaha shacabka uu isku dayayey in khilaafka lagu xalliyo wadahadal ka baxsan golaha shacabka, taasoo anigu mar walba aan diyaar u ahay, hase yeeshee ka hirgeli waayey dhinaca madaxtooyada iyo madaxweynaha. Waxaan soo dhoweynayaa tilmaantii guddoonka golaha shacabka oo ahayd in mooshinkan sharci darrada ah uu caqabad ku yahay howlihii sharci dejinta iyo dhismaha hay'adaha dowladda ee ay isku afgarteen labada gole, golaha fulinta iyo golaha shacabka, muhiimkana u ah geedi socodka 2016-ka. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa go'aanka guddoonka golaha shacabka oo mar walba u taagan in arrintan lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad ka baxsan mooshin la soo abaabulo oo kala qaybinaya golaheenna iyo dadkeenna.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey baaq uu u jeediyey shacabka Soomaaliyeed oo uu yidhi: "Waa in aan u midownaa ilaalinta sharciga waddanka u yaalla."
Waxaan ugu baaqayaa ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh inay u midoobaan ilaalinta dastuurka iyo sarraynta sharciga.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa yimid xilli maanta baarlamaanka Soomaaliya kulan uu yeelan lahaa aysan suuragelin in uu qabsoomo, maadaama ajendaha baarlamaanka uu ahaa mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Kadibna guddoonka golaha shacabka maanta uu soo saaray go'aano 10 qodob ah oo ka hadlaya howlaha baarlamaanka iyo sida xalka lagu gaari karo. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.